Sidaa ujeedin, waxaa garbeeya taagan gabdhahan. Abaa, soo dhow.
Ku dhowahay.
Magacaaga?
Hibo Nuura.
Hibo Nuura. Adigana?
Ilhaam Cabdishakuur.
Ilhaam, adna waa kusoo dhaweynaa. Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aalo. See u aragtaan?
Okay waaye.
Adigana? Okay, adaa kugu bilaabayaa. Su-aasha waxay ku leedahay: ma jirtaa riyo aa ku riyoon jirtay yaraantaadii oo aa isleed markaa yareed haddaa weynaatid alleele waxaas waxaasaa noqon laheyd? Hadda riyadaasi ma noqotay? Riyaduse maxay ahayd?
Riyadu waxay ahayd Riyada markaa yaraa ku riyoon jiray waxay ahayd qof hadaf leh oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeya inaan noqdo.
Horta riyadu aa ku riyoon jirtay maxay tahay? Ee wax riyada aa ku riyoon jirtay oo ma jiraan oo khaas ku ahaa?
Haa, taasi khaas ay ahayd aniga.
Maxaa waa marka?
Inaan anu qof noqdo qofkii dadkiisa wax usoo kordhiya.
Waxaa ku soo kordhinaysa maxaa waa marka?
Dee inaan noqdo qof dadka u gargaara.
Wax khaas oo ku riyoon jirtay ma jirto? Dadka yacni qof walba markuu weynaado waxbuu noqdaa. Qof waxaa waaye darawal gaariyu noqdaa, qof pilot noqdaa. Marka adiga waxaa ku riyoon jirtay oo khaasa ma jiraan?
Camal aniga waxaa ku riyoon jiray inaan qaybaha siyaasadda ka qayb galo. Oo dadka si gaara ugu shaqeeyo, dayarta iyo dadka noocaas.
Si fiican. Ma noqoto marka hadda?
Yaa ku guda jiraa, insha Allah.
Waa ku jirtaa, insha Allah, Ilaah ku rumeeyo. Su'aal kale marka, su-aasha kale aan ku weydiinayo, walaa waa ku salaamay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, ma jiraa khalad yaraantaada aa gashay oo hadda haddii dib lagu celiyo aa is leedahay waa soo sixi lahayd? Ma jiraa? Khaladkaas muxuu yahay?
Dee carruurnimadii wixii la galay inaan la xasuusto waa adagtaa, moogta.
Si fiican.
Laakiin wax hadda ka xasuusta ma laha taa.
Macalinka xataa weli kab ma ku tuurin?
Macallimiinta mii, waa isku fiicnaa annaga.
Isku fiicnaadeen.
Weligay macallin iskuma dhicin.
Okay, aad maastahay. Adaa kusoo gudbaynaa. Haye, riya yaraantaada leed ma jirtaa?
Waxaan ku riyoon jirnaa noqdo tiktoorad, umuliso.
Umuliso noqota ku riyoon jirtay. Hadda ma noqoto marka?
Maya, macalimada oo ilmaha.
Macalimidaa noqotay. Okay, maxaa sababaa leedahay maadaama aa ku riyoon jirtay doctoriso, umuliso, haddana macalimidaa noqotay? Sababta maxay taas leedahay?
Iskoolka aniga waxaan kusoo barbaariyay Yemen, dadka kusoo koraan.
Fiican.
Ani iskoolka waxaa jira cilmi adabi. Ani adabi aan galay, adabi mala gali karo.
Aad iyo aad.
Dhakhtarnimo waxaas ma gali kartid. Fa adabiga aan kasoo baxay ayuu kalafinaa macalimo taariikhi, macalimo atfaali, waxaasna noqo.
Waa gartay. Okay, aad waa mahadsan tahay. Marka hadda weli riyadaas ma jeceshahay inaa umuliso sii noqonid mise macalimo inaa ku ekayda jeceshahay?
Waa jeclahay inaan sii noqdo.
Riyada weli waa leedahay. Okay, ma jiraa marka khalad yaraantaada aa gashay oo hadda haddii dib lagu celiyo aa soo sixi lahayd?
Maya, miskiina ah weligay.
Yaraantaada miskiinaa?
Ma jira qaladaan galay.
Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhow. Thank you. Soo dhawaada. Soo dhow, walaal qaali.
Waa dhowey, walaal.
Magacaaga?
Aabba Faarax Xaaji Faqi.
Waan ku soo dhawaynayaa, saaxiib, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. See u aragtaa?
Diyaaran waa.
Okay, su-aasha horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: ma jirtaa riyo aa ku riyoon jirtay yaraantaadii oo aa isleed markaa yareed haddaa weynaato waxaa noqonaysaa waxaasi waxaas? Riyadaas ma jirtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Riyada maxay tahay?
Waa helay. Waa markaan yaraa waxaan ku riyoon jiray inaan noqdo nin sarkaal ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Haddana waa noqday, alxamdulilah.
Haddana waa tahay mo?
Waa tahay, waa ahay.
Maasha Allah. Okay, waxaa tahay qofkii ugu horreeyay oo riyadiis ka dhaweeyey. Okay, su'aal kale ku weydiinaa marka: ma jirtaa khalad yar oo aa gashay yaraantaadii oo hadda haddii dib lagu celin lahaa khaladkaas waa soo sixi lahayd aas leedahay? Khaladka maxaa waaye?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar aan ahaa maareeye eelboor aan khalad galay markaas maareeye.
Maya, hadda qof weyn ahayd markaa yaraantaadii kuu sheegaa, dugsiga aa dhigan jirtay, khalad yar aa gashay.
Khaladaad badan aan la soo koobi karin. Hadda hadday la ii celiyo waan soo sixi karaa.
Maxaa waaye marka khaladka?
Dadka sida aan waxbarashada marmar diidi jiray oo aan hadda u baahanahay inaan si fiican ilaa ay heer sare aan ka gaaro. Waxbarashadaan diidi jiray khalad inay ahayd waagaas aan hadda ogaaday.
Haddaas waa soo sixi lahayd marka.
Haddaan soo sixi lahaa.
Okay, aad waa mahadsan saaxiib. Thank you. Hay, soo dhowo, walaal. Magacaaga?
Cabaas Maxamed Cali, Mr. Barat.
Cabaas oo kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, waa ku weydiin karaa?
Diyaar.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa riyo aad ku riyoon jirtay yaraantaadii oo aa is lahayd haddaa weynaatid waxaa noqonaysaa waxaas iyo waxaas? Riyadaas ma jirtaa horta? Riyada maxay tahay?
Awalan waa mahadsan tahay. Riyadaasi way jirtaa. Qof walboo noolna waxbuu ku riyoodaa.
Si fiican.
Riyada aan ku riyoon jirayna hadda way ii rumooda, alxamdulilah.
Maxay ahayd horta riyadaada?
Waxaan ku riyoon jiray inaan noqdo macallin. Haddana waan ahay.
Maasha Allah, waa noqotay.
Waa noqday, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, su'aal kale horta intaan su-aasha kale u gudbin, dad badan waxaa jiro riyooyinka ay ku riyoodeen oon aysan noqon ee wax kala noqday. Dadkaas maxaa sabab oo yani u sabab aa leedahay inaysan waxay ku riyoon jireen ay noqon wax kala noqdaan?
Horta wax walba waa qadar Allah.
Si fiican.
Qof kastana waxa waaye wuxuu Ilaahay ka dhigo uu noqdaa.
Aad iyo aad.
Qofaa wuxuu jecel yahay inuu noqdo madaxweyne. Laakiin Ilaahay uma qorin inuu noqdo.
Si fiican.
Marka wax kasta waa wax Ilaahay ku waafajiyo. Ilaahay wuxuu kula jeclaadana wuu ku waafajiyaa.
Aad iyo aad.
Markaasaan aaminsanahay marka aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale marka.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa khalad oo yaraantaadii aad gashay oo hadda haddii dib lagu celin lahaa aa isleeda waa soo sixi leed? Khaladkaase muxuu jiraa hadduu jiro?
Horta waxa waaye qaladaad badan wuu jiraan. Bini aadankana way qaldamaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ogahay inaanan dib lii celinaynin. Haddii aan dhaha xataa qaladkaasaan soo saxa, waxa aysan noqonin waa imaginary.
Waxa ka hadlayn waa lacala.
Waa wax maangad ah, lacallana ma laga hadli karo marka.
Si fiican.
Waa taa.
Okay, aad u mahadsan tahay. Balse maadaama aan lagu celin karin, laakiin khaladka muxuu yahay, noo sheeg.
Horta waxa waaye qaladkaas wuxuu yahay in yaraanteeda aanan wax ku barin. Weynaanteeda wax ku bartay.
Aad iyo aad.
Waxbarashadana waxaan bilaabay 2005kii, 6kii meelahaasaan bilaabay.
Maasha Allah.
Marka haddii aanoo yar meel la igeyn lahaa ama iskuul la igeyn lahaa oo waalidkayga igu dadaali lahaayeen, markaas waxa waaye xilliga hadda halkan aan joogo meel ka fiican inaan gaari lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad u mahadsantahay maamul, soo dhow.
Adaa mudan.
Thank you. Waayahay, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddaa muuqaal ku cajisa karaal noqo, balse haddii aad kashay like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Muuqaalkan quruxda waxaa iga saaciidayo my brother Fiat. Muuqaalka intaan kulmi doonno waa walaalkii Bezan oo idinla ifkaybo aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada.